Magaalada Burcana saxafiyiinta ka howlgala gobolkaasi Togdheer ayaa waxay ugu baaqeen dowladda Somaliland, gaar ahaan maamulka gobolka Burco, inay xorriyadiisa dib u siiso saxafi Khadar Cabdirasaaq Saleebaan oo maalintii saddexaad ku xidhan magaalada Burco. Waxaanay sidoo kale saxafiyiintu cambaariyeen xadhiggaasi loo geystay wariyaha oo ka tirsan saxafiyiinta ka shaqeeya magaalada Burco. Wariyaha iyaga Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa warkaasi waxauu ka soo diraya magaalada Burco.
Suxufiyiinta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xadhig maalinnimadii shalay lagula kacay suxufi Khadar Cabdirasaaq Saleebaan oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala gobolka Togdheer. Jirdil hore loogu geystay suxufi Axmed Muuse Sakaaro oo aan ilaa hadda gacanta lagu soo dhigin ciddii falkaasi ka dambaysay. Kuwaas oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wariyayaasha kale intuu xidhxidhayo ee qabqabanayo ee uu xilka iska saaraya daba socda kiiskooda, kayga haddaba galoo ha soo qabto. In adeerkii weeyaan baarsiiguu joogaa, godorkuu joogaa, magaalo ka mida, xaafad ka mida magaalada Burcuu joogaa. Kuwii dhibaatadii geystay waa la sii daayey, ha soo qabto. Wariyayaasha ha iska daayo oo cabrinta ha ka daayo.
Xadhigga weriye Khadar Hanad waxaanu codsanaynaa in xorriyaddiisa sida ugu dhaqsaha badan leh loo sii daayo.
Halkan ka cambaareynaya xadhiga xaqdarrada ee maalintii shalay maayirka degmada Burco kula kacay wariye Khadar. Maayir, waad awooday in aad xadhig kula kacday warbaahinta xaqdarraa, laakiin waad awoodi weyday inaad gacanta ku soo dhigtid shuftadii dablaydii hubraysnayd ee maxay talay dilka foosha xun leh, garaaca foosha xun leh harka gale ugu geysatay wariye Axmed Muuse Sakaaro.
Axmed Muuse Sakaaro bishii hore ayay ahayd wakhtigii jirdilka baahsan lagu geystay magaalada Burco. Waa midda labaadee, Khadar Cabdirasaaq Saleebaan waxa uu qoray war xaqiiqa ah oo jira oo la og yahay oo caddaymihiisii la hayo.
Guud ahaanba suxufiyiinta Somaliland, maalintii shalay waxaa la xidhay Khadar Cabdirasaaq oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, gaar ahaana wakiilka shabakada caalamiga Hadhwanaag News u jooga magaalada Burco. Xadhigaasi uu ka dambeeyey maayirka magaalada Burco. Aad baan uga xunahay xadhigaasi wariyahaasi loo geystay. Waxaa hore u jirtay in wariya Sakaaro lagula kacay fal aad u xun, islamar ahaantana dadkii falkaasi ka dambeeyey ay magaalada marayaan. Aad baanu uga dhiidhiyeynaa in raggii shalay toolo Sakaare dilay ay maanta suuqa marayaan, isla iyagii aan lasoo qabanin wariyaashii lasoo qabqabto oo la xidho. Sharcigaas waxaan leeyahay waa mid muraade meel ka keenay.
Waa la garayaa falkii hore dee ciddii ka dambayso Sakaaro sidii loo dilay, maantana kii lagu xidhay weriye Khadar Hadan aad iyo aad baanu cambaaranaa. Dee maayir Muraad waxaanu leenahay dee falalka waxashnimada aad kula kacayso warbaahinta ka daabaan ku leenahay.
Waxaanu ka hadlaynaa tacadiyada xadhkaha goostay ee muddooyinkii ugu dambeeyey ee lagula kacay warbaahinta madaxa bannaan ee guud ahaan Somaliland ka howlgasha, taasi oo aanu dee annagu meel fog oon ka maqli jirnay tacadiyadda, islamarkaasina aanu ka dhiidhiyi jirnay, balse hadda kusoo hoos noqotay ardaagii warbaahinta ee gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan uga xunnay. Maayir Muraad maaha markii koowaad oo markii labaad iyo markii saddexaad uu mar uu wariyayaal kooxo u soo abaabulo iyo mar uu usoo isagoo afkiisa ka caddeeyey oo yidhi inama ayaa dariiqyada layska heli doonaa. Taasna way caddahay oo fidiyodeedii iyo dukumentariyadeedii ayaa la hayaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.